Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Lbukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 62aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1283. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu ziyaarati alqubuur, baabu mashruuciyati ziyaarati alqubuuri, qubuurta in la siyaarto oo la booqdo mashruuciyadeedii iyo sharciyadeedii. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Aadamu, wa huwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Haabitu, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunaani, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: mara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biimra'atin, haweeney buu soo maray, haweeneydoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: ittaqi allaaha wasbirii, Ilaahay ka baq gabadh yahay oo sabir, qalbiga adkeeyo xooji. Masiibada kugu dhacdayna waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay, Ilaahay ka baqo, sabir. Qaalad, waxay tidhi haweenaydii: ilayka cannii, iga tag bay tidhi, fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadayda laguguma asiibin. Waxaa igu dhacay miyaad ogtahay bay tiri, hadday kugu dhici lahaayeen adba saad maad ahaateene, iga tagoo faraha iga qaad bay tiri. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: innahu isagoo annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii weeye. Ciddaad sidaa ula hadlaysay ma garanaysa? Waa Nebi Maxamed. Markaasay xoogaa intay yaxyaxday bay damcday inay nebigii intay u tagto ay u cudur daarato oo dhibta wixii ka keenayna ay u sheegto. Fa atat, waxay tagtay, baaba nebiyi sala allahu calayh wasalam, albaabkii nebigay tagtay. Falam tajid, maanay helin, cindahu, nebiga agtiisa kamaanay helin, bawaabiina, kuwo taaganoo waardiyayaal ah, albaab taaganayaal, yacnii waardiye kamaanay helin. Waxay islahayd dee waa nin sida madaxda kale iyo ay arki jirtay, dad baa waardiye ah oo iridda taagan oo kaa celinaya. Faqaalad, waxay tidhi: lam acrifka, kumaanan garanayn. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: inama asabru, in kale maahee sabirku, cinda sadmati aluulaa, waa qacda ugu horeysa ee musiibadu markay kugu dhacdo inaad adkaysato, qalbiga aada xoojiso. Sadmada waxaa la yidhaahdaa waa shay culus oo adag iyo shay adag lagu dhuftay ayaa la yidhahda. Marka waa qacda hore masiibadu markay ruuxa ku dhacdo ee warka iyo khabarka uu helo. Inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa marka ugu horeysa ee dhibtu ay ku soo gaadho inaad sabirto u ah. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed buu baabu yahay: yucadabu lmeyitu, meydkii waa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisu dushiisa ay u ooyaan barhkeed baa loo cadaabayaa. Idaa kaana, hadduu yahay, annawxu, baroorta iyo oohintu, min sunnatihi, sunnadiisi iyo dhaqankiisii hadday tahay, liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: quu, ilaaliyoo dhowra baa Ilaahay yidhi, anfusakum, nafafyaashiinna, iyo ahliikum, ehelkiinna, naaran, naar ka dhowra. Bukhaari fiqigiisa marka wuxuu rabaa inuu isu kaa waafajiyo. Axaadiista qaarkoodna waxay diideysaa oohinta meydka loo baroorto, axaadiista qaarkoodna oo afcaal nebiga ka dhacdayna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilin inay soo dhaaftay oo ishiisu ay ilmaysay ayay ku tusinaysaa. Marka labadaasuu rabaayo inuu isu kaa waafajiyo. Oohinta la diidaya waa midda codka iyo sawdku uu la socda ee baroorta loo yaqaano.
Amaa oohinta haddii Ilaahay kuu ronya aan la diidaynee la ogolyahay, sharcigu ogol yahay, waa midda naxariis ahaan qalbiga uga soo baxaysa oo qofkii indhihiisu ay ilmaynayaan geeridaa ku timi iyo masiibadaa ku timi darteed. Ficilka qof kalea loo cadaabayaa fal aanu samayn markuu ka jawaabayeyna laba jawaabood buu kaga jawaabay si uu aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga isu waafajiyo. Jawaabta koowaad uu kaga jawaabay waxa weeye waa ruuxii baroortu ay u ahayd sunne iyo habdhaqan u ahayd, isla markaana ehelkiisa aan ka celino, isagoo noolbaa ehelkiisa iyo dadkiisu ay samayn jireen. Kaa marka waa loo ciqaabaya, ila Ilahi wuxuu uhi quu anfusakum waahliikum naaran, waa kuu leeyahay inay sunnadiisa tahay. Ama dhaqankii jaahiliyada siday u dardaarmi jireen oo odhan jireen, anigu haddii aan dhinto waxaad iigu soo kaalmaysaa oohintiya baroorta oo maryaha jeexjeex, sidii ay odhan jireen oo kale. Baabu qowli nabiyi sala allah alayh wasalam, hadalkii nebigu baabu yahay, yucadabu almeyitu, meydkii baa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, oohinta dushiisa ehelkiisu ay u ooyeen barhkeed baa loo cadaabaya. Barhkeed marka qayb aan loo cadaabayn inay jirto ku tusinaya. Idaa kaana hadduu yahay annawxu baroortu min sunnatihi, sunnadiisa hadday ka mid tahay, liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi quu anfusakum, nafafyaashiinna ka dhowra, iyo wa ahliikum, ehelkiinaba, naaran, naar ka dhowra baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebiguna wuxuu yidhi kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci baa tihiin, mas-uuliyiin la xil saaray oo wax la raaciyey baa tihiin. Wa mas-uulun, waxaa yani la su-aalayaa, la weydiinayaa qof kastoo idinka idinka midana, can raciyatihi, wixii la raaciyey mas-uulka uu ka ahaa baa la weydiinayaa. Idaa lam yakun, haddaanay ahayn, min sunnatihi, sunnadiisii aanay ka mid ahayn, fa huwa isagu kamaa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha siday tidhi waay. Ilaahay wuxuu yidhi laa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, mid dembowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto, oo naf waliba wixii ay kasbatay iyo falka iyo dembiga ay gashay uunbaa loo qabanaya. Wa huwa isaguna ka qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, wain tadcu, hadday u yeedhato, hadday u wacto, muhqalatun, mid la cusleeyey, dunuuban, dunuub ahaan mid la cusleeyey, dunuuban ay min dembin, yacni dembi ahaan loo cusleeyey, ilaa ximlihaa, xambaarideedii dembigii in laga qaado ay ugu yeedhato, naf kale laa yuxmalu, laga xambaari maayo, minhu ay min adembi shay-un, dembigii uu galay shayna laga xambaari maayo. Wamaa yurakhasu, wa baabu maa yurakhasu, wixii la ruqseeyey la ogolaadayna waa u baab, oo min albukaa'i, oohintii ka mida, fii kayri nawxin, baroor la'aan, ayadoo meydkii aan loo barooranayno, qayle iyo dhawaaq aan la raacinayn. Wa qaala nebiyu sal alla alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi laa tuqtalu, lama dilo, nafsu, naf lama dilo, dulman, dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro looma dilo, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni Aadam, ina Aadam dushiisa waxaa ahaanaya, ina Aadamkii alawali horreeye waxaa ahaanaya, kiflu nasiib iyo qeyboo min damihaa, dhiiggeedii ka mid ah. Naftaa la dilay waxaa qeyb dilkeeda ku yeelanaya ina Aadamkii horreeyey. Kumuu ahaa? Qaabiil. Dayb, wadaalika kaas inuu qeyb ku yeelanayo dilka uu ku yeelanayana sababtu waxaa weeye liannahu isagu awalu man, ruuxkii ugu horreeyey buu ahaayo, sana alqatla, dilka jideeyey buu ahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdaan wa Muxamadu qaala annahumaa qaala, labadoodaasi waxay yidhaahdeen akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Cabdaan waxa weeye waa kuma? Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibni Jabala. Marka labada cayn baa lasoo gaabiyey Cabdaan. Wa Muxamedun, Muxamedkuna waa Muxamed ibnu Muqaatil, ardaydii Cabdullaahi ibnu Lmubaarak bay labaduba ka mid yihiin. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan, yani Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Ayaa noo warramay. Can Abi Cuhmaana, Abi Cuthmaan Annahdi, waa Cabdiraxmaan ibnu Millin, qaala wuxuu yidhi: xadasanii Usaamatu bnu Zaydin baa ii warramay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: arsalat, waxaa soo cidiratay, ibnatu nebiyi sala allahu calayh wasalam, gabadhii nebiga ayaa ilayhi nebiga u soo cidiratay, waa Saynabe. Waxay ugu soo cidiranaysaa: ina bnan, inan oo lii aniga ii sugnaaday ayaa qubida, la qibdoodoo la oofsaday. Dayb, faatinaa, noo kaalay. Ina bnan lii, inan aniga ii sugnaaday baa la oofsaday, ayay leedahay. Riwaayo kalena waxaa inoo iman doonta, yacni markaa 5655 meelahaas waxaa inoogu iman doonta ina bnatan lii, gabadh tayda ah baa la oofsaday, inay gabadh tahay baana loo badinaya. Faatinaa, noo kaalay. Fa arsala, wuu diray nebigu, yuqri'u salaama, salaam isagoo u aqrinayo le salaan iga gaadhsiiya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakullun cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. Ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaataa u sugnaaday, oo nafahoo dhan isagaa oofsanaya. Walahu, wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu bixiyana bedel kaloo khayr qabana waa leeyahay Alle subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo. Wa kullun, dhammaan inuu wax bixiyo iyo inuu wax qaataba, cindahu, agtiisa, biajalin, ajal iyo madal bay ku leeyihiin, madashoo musaman la magacaabay. Faltasbir, ha sabirto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waltaxtasib, ha ajar dalabto, ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka malaysato. Fa arsalat, way u soo cidirtay, ilayhi xaggiisa mar labaad bay ku soo celisay, tuqsimu, iyadoo ku dhaaranaysa, calayhi, cala nabiyi sal alla alayh wasalam, layaatiyannaha, lawallaahi yaatiyannaha, inuu noo yimaado, ha noo yimaado. Xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiinna maxaa ka mid ahayd? Ibraaru lqasami, dhaarta in loo baarinimo sameeyo. Faqaama, waa istaagay nebigu sala allahu calayh wasalam, wa macahu, suubanaha la jirkiisana waxaa ahaa Sacdu bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Haabit wa rijaalun, rag baa ahaa. Fa rufica, waxaa loo soo kor yeelay, ilaa rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa, assabiyu, ilmihii yaraabaa loo soo kor yeelay, dhabta nebigaa la saaray. Walxaal nafsuhu, naftiisuna, taqacqaco, ay tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, naftiioo qarac oo isgurayso, qaarkiisa yani hoose ka soo baxday. Qaala wuxuu yidhi: xasibtuhu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, kaannahaa, iyadoo aada moodo, shannun, qarbad ama sibraarka duugga ah. Shaniga waxaa la yidhaha sibraarka midka duugga ah. Marka maqaarku markuu duugoobo sida uu qararacleeyo kale ayaa naftii u qararac leedahay oo iska guraysa. Fa faadat caynaahu, labadii indhood ee nebigaa shubmay, nebigu waa ilmeeyey. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, maa haada? Rasuulka Ilaahay ow, kanina muxuu yahay? Adna ma ooyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, midani waa naxariis, jacalaha Allaahu, Ilaahay baa yeelay subxaanahu wa tacaala, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbiyadooda dhexdooduu yeelay. Wa innamaa yarxamu Allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa uun, min cibaadihi, addoomihiisa xaalay ka mid yihiin, alruxamaa'u, kuwa naxariista badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, man laa yarxam laa yurxam. Ruuxaan naxariisan looma naxariistuu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. 5655 buu ku soo celin doonaa, 6602 uu ku keeni doonaa, 6655, 7377, 7448na uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed. Cabdullaahi ibnu Muxamed man Almusnadi, mar dambe ay kugu soo noqon. Qaala xadasanaa Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibni Camar Abu Caamir Alcaqadi qaala xadasanaa Fulayx bnu Sulaymaan Alkhusaaci can Hilaal bni Caliyi Alcaamiri can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: shahidnaa, waan xaadirnay, bintan, gabadh oo lirasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay u sugnaatay. Dayib, waa xaaskii Cusmaan ibnu Cafaan, Ruqaya, gabadhii la odhan jiray Ruqaya binti rasuulillaahi sal alla alih wasalam, ayaanu aaskeedii aanu xaadirnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna, jaalisun uu fadhiyo, cala alqabri, qabriga dushiisa uu fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi tadmacaan, labadii indhood oo nebiga oo shubmaya, nebiga ooyayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: hal minkum, maydinka mid yahay, rajulu, nin, rajulkoo lam yuqaarif illeyla, yacnii xalay xiriir gogoleed aan la yeelan, cawada aan la yeelan ehelkiisii iyo xaaskiisii. Lam yuqaarif illeyla, yacnii xalay aan xiriir gogoleed la yeelan xaaskiisa, jimaacaan samayn. Warar badan bay shuraaxdu keenaan, laakiin walcilmu cinda Allah. Cusmaan ibnu Cafaan intii ay xanuunsanaysay, xanuunka Ruqya dheeraayo, ayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay xiriir gogoleed buu la yeeshay, ismana uu lahayn dee waa dhimanaysaa. Marka nooc canaana ku jira yidhaahdeeno, yacni yaa bud dhigi lahaa, iilka yaa dhigi lahaa? Haweeneyda sawjkeedaa dhigi lahaa. Marka canaan dadbanoo xalay ninkan xiriir gogoleed yeela nebiga waa loo sheegay bay leeyihiin, xagga ha u joogo. Marka Cusmaan marka bannaanka u joogo. Warkaas war labaadna way sheegaan shuraaxdu, way sheegaano, waxay leeyihiin yani haweeney kaluu haddii Ilaahay kuu ron yahay uu aroostay oo xiriir uu la yeeshay, marka nooc xoogaa ganaax ayaa looga dhigay bay yidhaahdaan. Adigu warkaasi alcilmu cinda Allah. Waxaasoo dhan nebigu wuxuu yidhi uun: hal minkum, maydinka mid yahay, rajulu, nin, rajulkoo lam yuqaari fi leyla, yacni cawada aan xiriir gogoleed yeelan, maydinka mid yahay? Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ana haa. Qaala wuxuu yidhi: faansil, deg, qabriga ku deg. Fanasala, wuu degay, fii qabrihaa, qabrigeedii dhexdeedii buu ku degay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa masaladii uu imaamku u daliishaday oo ah ilmada iyo oohinta meydka loo ooyayo inay jirto mid la ogol yahay. Waa masaladii dambe uu ku lahaa iyo wamaa yurakhasu min albukaa'i fii khayri nawxin. Labada xadiisba nebiga ooyey oo ilmeeyey, soo maha? Ilinta marka la ogol yahay waa ilmada ruuxa qalbiga ka timaada ee naxariis ahaan uga imaanaysa, isla markaa qaylo iyo baroor iyo hoognaye iyo waa jabnaye iyo masaariiftii naga go'day iyo indhihii baana laga riday iyo waxa qaylo aan lagu darayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya waa masalada labaad ee ku jirta haweenka inaanay shardi ahayn dumar inay qabriga iil ka dhigaane, rag iyo haweenba in haddii Ilaahay ku rooya raggu ay qabriga ay dhigayaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu Cabdullaahi bnu Cusmaan qaala xadasanaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: tuwafiyat, waxaa la oofsaday, ibnatun, gabadh oo liCusmaana, Cusmaan u sugnaatay baa la oofsaday, radia allaahu canhu. Cusmaan ibnu Cafaan gabadh u dhalay baa bimakata, ay fii Makata, Maka ayaa lagu oofsaday. Wa ji'naa, waa nimi buu leeyahay Cubaydillaah, linashhadahaa, inaannu xaadirno. Waxadarahaa, waxaa soo xaadiray Ibnu Cumara iyo wabnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa soo xaadiray, radia allaahu canhuma. Wa innii aniguna la jaalisun, mid fadhiya aanahay, baynahumaa, dhexdooda, Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Cabdulaahi ibnu Cabaas baan u dhexeeyey. Oo amase qaala wuxuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa axadihimaa, midkood dhinaciisa ayaan xaggiisaan fadhiistay. Uma jaaa alaakharu, kii kalena waa yimi, fa jalasa, wuu fadhiistay, ilaa janbii, dhinacayguu fadhiistay. Adiga Cubaydullaahi wuxuu u dhexeeyey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas buu u dhexeeyey.
Siday ku timaadaba, ama markii hore mid ha ag fadhiisto, midka kale gadaal ha ka yimaadee, labadoodaas ayuu u dhexeeyey. Qaala Cabdulaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma ba wuxuu ku yidhi licamar ibni Cusmaan buu wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa, miyaadan ka reebayn, maad u diidid, canilbukaa'i, oohinta maad u diidid, dumarkan ooyaya ehelkaaga iyo qaraabadaada ah oohinta maad u diidid? Maxaa yeelay fa ina rasuula Allaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ina almeyita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta iyo baroorta ehelkiisu ay u ooyeen ee u baroorteen baa lagu cadaabaa. Faqaala bnu Cabaasin radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: qad kaana Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda bacda daalika, kaa barhkii buu odhan jiray. Macnaha oohin oo dhan baa dadka loo cadaabayaa maahee, oohinta yacni barhkeed buu Cumar odhan jiray. Uma intaa ka gadaalna xadasa, wuxuu sheegay, qaala wuxuu yihi: sadartu, waan soo fulay, maca Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu, Cumar la jirkiisa, min Makata, Maka ayaanu ka soo fulnay, xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bilbaydaa, Bayda meesha la yidhaahdo markaanu ahayn, idaa huwa waaba iyadoo birakbin, gaadiid socoto, gaadiid wadataa marka ay meeshaa ku sugan tahay, taxta dilli samura, geed quraca hooskiisa hoostiisa ay fadhiyaan. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: idhab, tago, fandur, fiiri, man haaulaa'i arakbu, gaadiidleydaasi cidda yihiin bal orod fiiri. Qaala wuxuu yidhi: fanadartu, waan fiiriyey, faidaa Suhaybun, Suhayb ibnu Sinaan aruumi waaba iyadoo u yahay. Fa akhbartuhu, markaasaan Cumar uga warramo, waxaan idhi: waa Suhayb iyo jamaaco kale. Qaala wuxuu yidhi: udcuh liya, iigu yeedh. Farajactu, waan soo laabtay, ilaa Suhaybin, Suhayb xaggiisaan ku soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi: irtaxil, guur, raro oo falxaq, haleel, amiira almu'miniina, amiirka mu'miniinta haleel oo gaadha u tag. Intii marka uu sii socday kabacdi baaba Cumar la asiibayoo Cumarna uu dhaawacmay, oo ninkii la odhan jiray Abulu'lu yani Almajuusi ayaa markaa nabar gaadhsiiyey. Falamaa usiiba, markii la asiibay Cumaru, dakhala Suhaybun, Suhayb baa soo galay, yabkii isagoo ooyaya, yaquulu xaalu leeya: waa akhaah, waa saaxibaah, alla walaalkayey, alla saaxiibkayey. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu baa wuxuu yihi: yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii calaya, maanigaad ii barooranaysaayoo ii ooyeysaa, walxaal qad qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah uu yidhi: ina almeyita, meydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisu ay u ooyaan dushiisa barhkeed ayaa lagu cadaabaya. Tacliiqa Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar uu tacliiqinayo, xaggee buu ku wajahan yahay? Xaguu ku wajahan yahay? Idlaaqii oohinta uu idlaaqay buu qaydaya, wuxuu leeyahay bibacdi, bacdi buu tilmaamay. Qaala Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, warkii buu sii wadaay, falamaa maata Cumaru, Cumar markuu dhintay radia allaahu canhu, ayaan dakartu daalika, arrinkaas waxaan u sheegay licaa'ishata radia allaahu canha. Faqaalat waxay tihi: raxima allaahu Cumar, raxima allaahu Cumara, Cumar ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa xadasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay maanu sheegin. Bixasabi cilmihaa bay ka hadlaysaaye, Cumar isagaa ogaa inuu nebigu sheegay iyo jamaaco badan oo saxaabo ah, laakiin ijtihaadkeedii iyo cilmigeedii intii ay ogeydunba iyadu ka hadlaysa. Ma odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in allaha le subxaana wa tacaala la yucadibu almu'mina, mu'minka ayuu cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi calayh, oohinta ehelkiisu ay u ooyeen dushiisa loo cadaabayaa ma odhan. Walaakin rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, laakiin rasuulka ilaahay qaala wuxuu yidhi: ina allaha le subxaana wa tacaala la yasiidu alkaafira, gaalka wuxuu u siyaadinayaa, u kordhinayaa, cadaaban buu u kordhinayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisu ay u ooyaan iyo baroorta ay u barooranayaan darteed ayaa lagu kordhinayaa. Markaasay waqaalad waxay tiri iyadoo doodaysa oo niqaashaysa: xasbukum alqur'aan, qur-aankaa idinku filan bay tiri. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembowday Wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto. Qaala bnu Cabaasin radia allahu canhu baa wuxuu yihi cinda dalika: wallaahu alle subxaanahu wa tacaala huwa isagu adxaka midka wax ka qosliye weeye, wa abkaa midka wax ka oohiye weeye alle subxaana wa tacaala. Qaala bnu Abi Mulayka, Cabdulaahi bni Abi Mulayka wuxuu yihi: wallahi ilaahi baan ku dhartay, maa qaala bnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cumar maanu odhan shay-an, shayna maanu odhan. Muxuu u aamusay? War badan bay sheegeen. Maliliddicaani walistislaam buu u aamusay oo wuu isdhiibayoo masalada haddii daliilkii loo sheegay waa iskaga aamusay, mise wuxuu u aamusay muranka iyo haddii Ilaahay ku rayo khusuumaduu diidaayey, mise wuxuu u aamusay shayga haddii ixtimaalaad naskii waaridka ahaa ee aad soo aroorisay haddii ixtimaalaad lagu soo arooriyo, ixtimaalaadkaasna waa ka suurtowdaa, saas miyuu u aamusay? Oo waxay yidhaahdaan fuqahadu, waxay yidhahdaan: idaa tadaraqa alixtimaalu badala alistidlaal. Haddii naska ay suurowdo la yidhaahdo sidaasna waa ka suurtowdaa, sidaasna waa ku dabaqmi karaa, saasna nasku waa dabooli karaa, wejiyo badan iyo macaani badan nasku uu leeyahay, markaa maxaa meesha ka baxaya? Badala alistidlaal, daliishigiis baa meesha ka baxaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, laakiin sida sawaabka ah waxaa sawaabka ku soconayey Cumar iyo Ibnu Cumar iyo jamaaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warka ka maqasha. Maxaa yeele Caaisha iyadu nebiga kamaanay maqlin, nafyigeeduna diidmada ay diidayna waxay ku xidhan tahay oo ku kooban tahay bixasabi cilmiha, iyadu intay ogeyd bay ku kooban tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, wuxuu ku keeni doonaa 1289, waa kan ku soo celin doona, 3978na wuu ku soo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi, Cabdullaahi bni Abi Bakr can abiihi Abu Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin, can Camrata binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan yacni waa tilmiidatu Caaisha, annahaa akhbarathu, waxay uga warantay Abubakar, waxay uga warantay annahaa Camra samicat inay ka maqashay Caaishata radia allaahu canha, Caaishadii sawja nebiyi sal alla aleh wasalam, xaaska nebiga ahayd, qaalad inay tidhi: inamaa mara rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maray calaa yahuudiyatin, yacnii haween yahuudiyada oo dhimatay dusheeduu soo maray, oo yabkii calayha dusheeda ay u barooranayaan u weeyaan ahluhaa ehelkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: innahum iyagu la yabkuuna calayha, dusheeday u ooyayaan, wa innahaa iyadana la tucadabu, waxaa lagu cadaabayaa fii qabrihaa, qabrigeedaa lagu cadaabayaa. War lama kala hayo. Marka kuwan gaalada marka qubuurihii ka barooranaya, always qofkaan marka cadaabkii, yani marka naftii laga qaadaba, qaamat qiyaamatuhu, cadaabkii waa qabrigan markay dhigaanna cadaabkii waa u bilaabmanaya, ayaguna markaa way haddii Ilaahay kuu ron yahay way u barooranayaan. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu jideeyey qubuuraha gaalada marka la soo maro, kulamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, mar kastoo qabri gaal aad soo martaba naar ugu bishaaree. Qabuuraha markaynu booqanayno marka oo kuwii islaamka iyo kuwii gaalada isku jira aynu soo booqanayno, kuwa islaamkana waa loo ducaynayaa, waad salaami: assalaamu calaykum ahla diyaari qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Saasaa haddii Ilaahay ku ron loogu ducaynaya. Kuwana waxaa naar baa loogu bishaaraynaya, nubashirukum binnaar ayaa la leeyahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibnu Khaliil, Ismaaciil ibnu Khaliil yani Alfasaari Alkuufi, Khazaas baa loodhan, Fasaari Alkhazaas Alkuufi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Mishir qaala xadasanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Ashaybaani, wa huwa ashaybaaniyu, can Abi Burdata can abiih, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abu Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: lamaa usiiba Cumaru radia allaahu canhu, Cumar markii la asiibay dhaawacu uu gaadhay, jacala Suhaybun, Suhayb baa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: Waa akhaah, walaalkayey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qaala inuu yidhi: ina almeyita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i alxayi, midka nool oohintiisa iyo baroortiisaa loo cadaabayaa. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahiyeystee la kohday buu baabu yahay, oo min aniyaaxati, baroortii ah, cala almeyiti, meydka dushiisa loo barooranayey. Wa qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee: dachunna, ka taga dumarkii, yabkiina xaalay yihiin kuwo ooyaya, yabkiina ha ooyeen dheh, calaa Abi Sulaymaanin, Abuu Sulaymaan dushiisa ha u ooyeene ka taga, maa lam yakun, haddaanu ahayn, naqcun, caro iyo boodh iyo ciid laysku saydhsaydho madaxa lagu shubto, aw laqlaqatun, ama hadal iyo sawd kor loo qaadaya aanay jirin. Dumarka jaahiliyadu waxay samayn jireen marka ay masiibada rabaan inay muujiyaan, intay dhulka isku tuurtay madaxa carre ka buuxsanaysa inay hawshaa ka xun tahay, cod dheerna way ku qaylinaysaayo yani markaa. Wa qaala Cumar radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: dachunna, ka taga, yabkiina ha ooyeene, calaa Abi Sulaymaanin, Abi Sulaymaan dushiisa ha u ooyeen. Abi Sulaymaan waa kunyadii Khaalid ibn Alwaliid. Khaalid ibn Alwaliid markii uu dhintay, gabdho reerkoodaabaa ooyayuu barooranayay. Markaasuu Cumar yidhi: daaya, ha ooyeen, maa lam yakun, haddaanu ahayn, naqcun, boodh, caro yacni markaa laysku shushubaya haddaanay jirin, ow amase laqlaqatun, sawd iyo cod kor loo qaadaya haddaanu jirin. Wanaqcu waxaa weeye atturaabu, caro weeye, cala ara'si, madaxa dushiisa lagu shubayo. Wallaqlaqatuna waxaa weeye asawtu, waa sawdka iyo codka kor loo qaado, hoognayey, waa ba'nayey, rugnigii aanu ku tiirsanayn baa naga dhintayey, indhihii baa naga dhacayey, waxaas hadal aan loo baahnayn. Qaala Abu Nucaym, wuxuu yidhi Alfadl ibnu Dukayn: qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Saciid ibnu Cubaydin, Saciid ibnu Cubayd Abulhudayl, yani Addaa'i ayaa la yidhaha, can Caliy bni Rabiica wa huwa alwaalibiyu alasadiyu, can Ilmuqiira ibni Shucba radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina kadiban, been calaya, dushayda lagu been abuurto, laysa, ma ahaanin, ka kadibin calaa axadin, been ruux kale dushiisa lagu been abuurto. Man kadaba calaya, ruuxii aniga igu been abuurta, mutacamidan, isaga u qastaya, falyatabawa, yacnii ha dego, maqcadahu, makaanu fadhigiisa uu ku leeyahay, min annaari, naarta xaggeeda uu ku leeyahay. Samictu nabiya sal alla alayh wasalam, nebiga ayaan maqlay, yaquulu, isagoo le: man niixa calayhi, ruuxii loo ooyo dushiisa, yucadabu, waa la cadaabaa, bimaa niixa calayhi, sababtii loogu ooyey darteeda ayaa loo cadaabaa. Oohintaasna waxaynu nidhi waa midda qaylada iyo carabka yani markaa uu la socdo. Qaala alimaamu raximah, xadiiskan marka Imaamu Muslim baa isna muqadimadiisa ku wariya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan Cabdullaahi ibnu Cusmaan qaala akhbaranii abi, abihi waa Cusmaan ibnu Jabala, can Shucba can Qataada, huwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Saciid ibn Almusayib can Ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi radia allaahu canhuma, aabihi Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: almeyitu, ruuxii meyidka ahaa, yucadabu, waa la cadaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, sababtii loogu ooyey ee loogu baroortay darteeda. Taabacahu, waxaa raacay Cabdaan, yani Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa, Cabdilaclaa ibni Xamaad Annarsi ayaa raacay. Waxaa wasliyey Abu Yacla ayaa wasliyey, fii musnadihi ku wasliyey. Wuxuu yihi: xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Saciid bn Abi Caruuba, xadasanaa Qataada wa Qataada ibnu Dicaamata Saduusi. Wa qaala Aadamu, wuxuu yidhi can Shucba, Yani Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi baa xadiiska laga warinaya, ayaa ka warinaya can Shucba. Marka Saciid ibni Abi Caruuba ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Shucba ayuu mutaabacaynayaa. Almeyitu meydkii yucadabu waa la cadaabayaa bibukaa'i alxayi calayh, yacni midka nool oohinta iyo baroorta uu baroortay dushiisaa loo cadaabaya. Baabun, yani waa baab bilaa tarjuma, baab aan tarjumo lahayno kaasoo kale. Marka waxaa layska yidhahdaa baabun minhu. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa ibnu lmunkadir, Muxamed ibn lmunkadir, qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Jaabir ibni Cabdilaahi baan maqlay isagii aabbihii baa Allaha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi: jii'a biabi, aabbahay baa la keenay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud, dagaalkii Uxud baa la keenay. Qad musila bihi, iyadoo la suuro xumeeyey oo xubnihiisii la googooyey, tamhiil lagu sameeyey. Qad musila bihi, iyadoo la suuro xumeeyey, xataa wudica, ilaa la dhigay, beyna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed hortiisa ilaa la dhigay. Walxaal qad sujiya, la duubay, sawan, maro lagu duuduubay. Fadahabtu, waan tegay, uriidu, anigoo doonaya, an akshifa, inaan faydo, canhu, can wajhihi, wejigiisa inaan faydo. Fanahaanii, waxaa iga reebay, qowmii, tolkay baa iga reebay. Uma dahabtu, waan tegay, akshifu, inaan faydayo, canhu, can wajhihi, wejigiisa inaan faydayo. Waatuu lahaa xadiiska horeynu u soo marnay, waxaa iga reebayay dadka kalea iga nahinayay, laakiin nebigu inaan faydo fiiriyo igama reebeen. Fa amara rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa amar ku bixiyey. Fa rufica, waa la kor yeelo, waa la qaaday. Fa samica, wuxuu maqlay nebigu sala allahu alayh wasalam, sawta saa'ixatin, saa'ixa mid qaylinaysa sawdkeediiyo dhawaqeeduu maqlay nebigu. Faqaala wuxuu yihi: man haadihi, midani waa tuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ibnatu Camrin, Camar gabadhiisii weeye. Jaabir marka maxay u tahay? Eedday u tahay. Ilan Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Camar ibni Xaraam, aabbihii Cabdilaahi ibni Camar ibni Xaraam baa la yidhaha, iyaduna waa ibnatu Camrin oo amase ukhtu Camrin ama waa Camar, yani markaa walaashi. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, Camar walaashiina ma ahayna, ibnatu Camrin bay ahayd. Qaala wuxuu yihi: falima tabkii, maxay la ooyeysaa? Oo amase laa tabkii, ha ooyin, yacnii ooy ama ha ooyin oo kale ka dhiganta. Waataynu hore u soo marnay riwaayadan, soomaynu soo marin, tabkiina aw laa tabkiina, ooya ama ha ooyina, maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha, yacnii ma ka suulayso malaa'igtu inay garbaheeda ay u hadhinayso. Falima tabkii, maxay la ooyeysaa? Oo amase laa tabkii, ha ooyin, famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tudiluhu, inay hadhaynayso, u hoosinayso, biajnixatiha, garbaheeda, xataa rufica, ilaa la kor yeelay oo la qaaday, yani xataa rufica, ilaa la kor yeeloo la qaaday. Baabun laysa mina, naga mid maaha buu baabu yahay, man shaqa aljuyuuba, jeebabka midka dildilaaciya. Aljuyuub jeeb xaggee la yidhaaha? Kaad lacagta ku ridataan ba maya, meeshaa dhuuntaee khamiiska laga gashado ama dumarku cambuurka ay ka gashadaan, diraca iyo waxay gashanayaan ay ka gashadaan bay ahaydo, way u fududayd markay halkaa qabtaan la raac markay yidhaahdaan ba ilaa meesha ugu hooseysay dilaacin jireen. Baabun, wuxuu baabu yahay, haada kani baabun wey, laysa mina, naga mid maaha, man shaqa aljuyuuba, laabaha kuwa dildilaaciya naga mid maaha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym, wahuwa Alfadl ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, qaala xadasanaa Zubayd Alyaami, waa Subayd ibn Alxaaris ibn Cabdilkariim Alyaami, can Ibraahim, wahuwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Can Masruuqin, wahuwa Masruuq bn Alajdac, can Cabdilaahi, wahuwa Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maaha, man latama alkhuduuda, dhabannada kuwa gargaraaca marka masiibooyin ku dhacdo, ama dhaban ha garaacdo ama bowda ha garaacdo, yani caadooyinka kala duwane, oo washaqa aljiyuuba, laabaha dildilaaciya, oo wadacaa u yeedha bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada yeedhmadoodii oo kale, hoognayey waa baanayey warkaas. Haddii nebigu yidhahdo laysa minana, waxaa weeye yani ta'wiil uma baahno, laysa min hadyina, hadyigayagii maaha iyo dhaqankayagii maaha iyo in la yidhahdo. Nusuustu waxay qiimo ku leedahay yacnii in sajriga yani markaa loo daayo si ay marka quluubta haddii Ilaahay ku royin saameyn ugu samayso. 1297, 1298, 3519, meelahaasoo dhan buu ku soo celinaya. Baabu risaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam Sacda bna Khawla. Wuxuu baabu yahay risaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga calaacalkiisii uu calaacalay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tacsidii uu nebigu u tacsiyeeyey Sacda bna Khawla, Sacd ibna Khawla, yacni khabarkiisii geerida markaa uu maqlay uu calacalay, uu ka xumaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Maliku, wahuwa Malik ibnu Anas ibni Caamir Alasbuxi, can ibni Shihaabin can Caamir bni Sacd ibni Abi Waqaasin can abiih Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yacuudunii, mid isoo booqduu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Goormuu isoo booqanayey? Caama xajati alwadaaci, xajkii sagootinta sanadkiisii buu isoo booqanayay, min wajacin, bukaan iyo jiro yacni oo ishtadda biya, igu darnaaday. Faqultu waxaan idhi: innii aniga qad balaqa, yani wuu gaadhay, biya aniga, min alwajaci, bukaankii wuu ila gaadhay, maa taraa, waxaad arkayso waad u jeedaa. Wa ana duu maalin, aniguna xoolo midu saaxiibaan hayo, laa yarisunii, dhexli mayso, ilaa ibnatun, gabadh mooyaane. Afa atasadaqu, ma sadaqadaystaa, bisulusay maali, xoolahayga saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood? Dee markaas caruur gabadhaasuu ka lahaa. Dadka uu leeyahay idhaxli maayaana macnaheedu maaha qaraabadii kale iyo casabadii kale inaanay joogin, awlaaddii isaga faraciisa ahaa buu ka hadlaya. Caruur badanna waa dhalayoo ilaa suduneeya. Hadda ninka xadiiska ka warinayaaba dee waa Caamir ibnu Sacd ibni Abi Waqaas. Xanuunkaana uma dhiman oo nebigu su u caddayn doono, wuu sii noolaan doonaayo, yacni muddo badan buu sii noolaan doonaa. Qaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya. Faqultu waxaan ihi: bishadri, barhba sadaqdaystaa. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Uma qaala wuxuu yidhi: assulus, saddex meelood oo meel ahaan, wathulusu, suluskuna kabiirun, wuu wen yahay, ow kasiirun, ama waa fara badan yahay. Innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhexlaya, aqniyaa'a, iyagoo qaniya, iyagoo hodanoo tanaada ayaa khayrun, khayrka badan, waxay ka khayr badan tahay min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo caydhoo, yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u horsanaya. Wainaka adigu lan tunfiq, ma nafaqaysid, nafaqatan, nafaqo iyo waxbixinoo, tabtaqi, aad ku dalbayso, bihaa, nafaqadaas sababteeda, wajallaahi, ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ilaa ujirta biha, ilaa waa lagaa ajar siinayaa, ajar baad ka helaysaa hadday niyadaadu hagaagto. Xataa maa, ilaa kii lagaa ajar siiyo, tajcalu, yacni aad ka yeesho, fii fimraatika, yacni fii fimraatika, haweenaydaada afkeeda aad ka yeesho, wixii haweenayda afka aada u gelisay, mulaacabadaas iyo ciyaartaas iyo baashaalkaas haddaad niyad ku darto oo ilaahay dartii aada uga jeedo, ajar baad ka helaysaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, yacnii ukhallifu, miyaa lay dibdhigayaa, bacda asxaabii, asxaabtayda ka gadaal miyaa lay dibdhigayaayo, miyaan sii noolaanaya? Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhlaf, laguma dibdhigo, oo fatacmala, aad shaqayso, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, mid wanaagsana, ilaa isdadta bihi darajatan, darajo ayaad ku siyaadsanaysa, iyo wa rifcatan, koryeelid, Lagu kor yeelo darajaadka jannada. Suma dabadeedna lacallaka la arkay an tukhlafa in lagu dibdhigo, xataa yantafica bika ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun qoomam ay kugu intifaacaan. Xarbulqaadisiya oo dhan iyo dhulkaa Shaam oo dhan isagaa yani markaa xoreeyo, gacantiisa Ilaahay kusoo islaamay. Wayudara bika ay kugu dhib mutaan aakharuuna, kuwo kalena ay kugu dhib mutaan. Allaahuma allahyo amdi tagsii liasxaabii asxaabtayda hijratahum hijradoodii u tagsii, walaa taruddahum ha u celinin calaa acqaabihim cidhbahoodii dushoodana ha u celinin. Laakina albaa'isu midka dhibaataysani waxaa weeye Sacd bnu Khawla, Sacd ibnu Khawla waaye. Yarsii yacni waxaa u calaacalaya lahu isaga rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u calaacalaya an maata inuu ku dhintay darteed bimakata Maka. Maxaa yeelay sababta uu nebigu ugu calaacalaya ee uga yani u naxaya waxa weeye, Ilaahay dartii bay uga hijroodeen, Maka uga hijroodeen. Ruuxa muhaajirka ana waxaa loo ogolaa Maka 3 maalmood keliya inuu ku nagaado oo ka baxo. Marka isagoo xajkii gudanaya ayuu meeshii uu ku dhintay. Marka camalkiisii hijrada si Ilaahay ugu aqbalo, Ilaahay waaba u aqbalay, nebigu wuxuu jeclaan lahaa inaanu ku dhiman, laakiin dee qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku jirta. Wallaahu fadal. Intan dambe ee xadiiska yarsii lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam an maata bimaka laakina albaa'isa Sacd ibnu Khawla, intaas waa mudraj, waa min kalaami Zuhri, laysa min kalaami nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam cinda taxqiiq, sida xaafidku Fatxulbaariga marka uu ku sheegayo. Baabu maa yunhaa, wixii la reebay buu baab yahay oo min alxalqi xiirashadii ah, cinda almusiibati musiibada agteeda in la xiirto. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yacnii wuu reebay wakhtiga musiibadu ay jirto inuu qofku xiirto. Wa qaala Alxakam ibnu Muusa, yacni Xakam ibnu Muusa Alqandari Albaqdaadi, waa mima wasalahu Muslimu fii saxiixihi. Wa mislu hada tacliiqan oo kalena waataynu nidhi yakuunu cala sabiili almudaakara ayuu ahaanaya. Qaala xadasanaa Yaxya ibni Xamsa, Yaxya bnu Xamsata, Yaxya ibnu Xamsa yani waa qaadi Dimishqa, can Cabdiraxmaan ibni Jaabir, Cabdiraxmaan ibnu Jaabir, ana Alqaasim ibna Mukhaymara, Qaasim ibnu Mukhaymara xadasahu wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yihi xadasanii Abu Burda, Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa ii sheegay. Qaala wuxuu yihi wajaca Abuu Muusa, Abuu Muusa xanuunsaday, wuu jiraday, wajacan jiro iyo xanuun buu jiraday, shadiidan oo daran. Faqushiya calayhi, waa la miyir dooriyey, yacni waa bedelmay, koomuu galay. Walxaal ra'suhu madaxiisuna fii xajri imraatin, haweeney dhabteeda uu ku sugan yahay, haweeneydaasoo min ahlihi ehelkiisa ka mida, xaasaskiisa mid ka mida, isagoo dhabteeda ku jiifa ayuu miyir doorsoomay oo koomu galay. Falam yastadic maanu awoodin an yarudda inuu celiyo calayha dusheeda shay-an shayna inuu ku celiyo. Intii koomada uu ku jiray bay barooratay, yacnii waxyaabo aanu raalli ka ahayn bay ku hadashay. Hadallada laakiin dhawaaqa waa maqlayay, umana jawaabi karo, waxba uma celin karo. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay uu miirsaday, ayuu qaala wuxuu yidhi ana barii'un, anigu beri baan ka ahay, miman bari'a minhu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay cidduu beri ka noqday anigu beri baan ka ahay oo anna shaqo kuma lihi. Dayib, ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bari'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midii qaylinaysa codka dheer ku qaylinaysa cinda almusiiba, waalxaaliqati, midii xiiranaysay, iyo washaaqati, midii maryaha dildillaacinaysay. Marka masiiba ku dhacdo maryaha dildillaacinaysay oo qaylinaysay oo xiiranaysay, Nebi Maxamed cidduu beri ka yahay aniguna beri baan ka ah. Baabun laysa minaa, naga mid maah buu baabu yahay, man daraba alkhuduuda, dhabannada ruuxii gargaraaca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu Bashaar.
Qaala xadasanaa Cabduraxmaan, wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadasanaa Sufyaan, wahuwa Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq athawri, can ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan alacmash, can Cabdilaahi bni Mura Alhamdani, can Masruuq bn Alajdac, can Cabdilaahi bni Mascuud radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu uhi: laysa mina, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, dhabannada kuwa gargaraaca, oo washaqa aljiyuuba, laabaha dildillaaciya, oo wadacaa u yeedha bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada yeedhmadoodii oo kale u yeedha. Baabu maa yunhaa, wixii la reebay buu baabya oo min alweyli, halaaga, iyo wa dacwa aljaahiliyati, iyo jaahiliyada yeedhmadoodii, cinda almusiibati, musiibada agteeda markaa loo yeedho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cumar ibnu Xafsin qaala xadasanaa abi, aabihina waa Xafsun ibni Qiyaas, qaala xadaana alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan alacmash, can Cabdilaahi bni Mura Alhamdaani, can Masruuq bn Alajdac, can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, dhabannada midka gargaraaca, oo washaqa aljiyuuba, laabahana dildilaaciya, oo wadaca u yeedha bidacwi aljaahiliyati, yeedhmadii jaahiliga. Hoognayey, ba'nayey, yani afkaanu ku dhignay, reer hebel ninkaasay ku gooblameen, ma cid kaloo ka dambaysaa jirta? Baabu man jalasa, ruuxii fadhiistay buu baab yahay, cinda almusiibati, musiibada agteeda, yucrafu, xaal la garanayo, yacnii fiihi, dhexdiisa, alxusnu, murugadii iyo tiiraanyadii. Markii khabarka geerida loo soo sheegay ruuxii fadhiistay, ayadoo marka murugadii iyo tiiraanyadii ay ka muuqato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusanna, Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Cabdulwahaab, wahuwa Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Althaqafi, qaala samictu Yaxya, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alansaari, hadduu halkaa dhaco, qaala wuxuu yihi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Camratu, waa Camra binti Cabdiraxmaan, qaalad waxay tihi: samictu Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan maqlay, qaalad waxay tihi: lamaa jaaa anabiyu sala allah alay wasalam, nebiga markuu yimi, qatlu bni Rawaaxa, qatli bni Xaarisata, Zayd bni Xaarisa dilkiisii, iyo wa Jacfarin iyo wabni Rawaaxa, Jacfar ibni Abi Daalib iyo Cabdillahi bni Rawaaxa iyo dilkoodii, qaswatu Mu'ta markuu u yimi, jalasa, wuu fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yucrafu, iyadoo la garanayo, fiihi, dhexdiisa, yacni alxusnu, murugadii iyadoo laga dareemayo. Wa ana aniguna anduru, aan fiirinayo, min saa'iri albaabi, ay yani min shiqi albaabi, albaabka daldalooladiisa, yani baqbaqa albaabka aan ka fiirinayo. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar dumarkiisii, wadakara, wuxuu sheegay, bukaa'ahunna, oohintoodii buu sheegay. Fa amarahu, nebigu wuxuu faray, an yanhaahunna, inuu ka reebo. Fadahaba, waa tegey. Uma aataahu ahaaniyata, markii labaad buu u yimi, lam yudicnahu, maanay addeecin. Faqaala wuxuu yidhi: inhahunna, ka reeb. Fa ataahu, wuu yimi, athaalisata, ay marata haalisa, markii saddexaad buu u yimi. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahi baan ku dhaartay, laqad qalabanaa, way naga qaalib noqdeen, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow. Ayib, fa zacamad, waxay sheegtay, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: faxsu, ku shub, fii afwaahihinna, afafyaalkooda waxaad ku shubtaa, aturaaba, carro ku shub, carro afka uga buuxi. Ninkii baan marka Caaisha ishayn kari weyday, qof qiiro badan bay ahaydo. Faqultu, waxay tihi: arqama allaahu anfak, sankaaga alla ha duleeye, alla sankaaga ha careeye. Lam tafcal, maadan samaynin, maa amaraka rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku farayay maadan samayn. Walam tatruk, nebiga kamaadan teginoo, yacni haddii lagu yeeli waayeyna dhibtii baad nebiga kula soo noqnoqonaysaa. Rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay kalamaadan tegin, min alcanaa'i, mashaqadii iyo dhibtii kalamaadan tegin nebiga sala allahu caleyh wasalam. 4263na wuu inoogu keeni doonaa, 1305na wuu inoogu keeni doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Caliy, wa huwa Alfallaas Alsayrafi, qaala xadasanaa Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan Adabi, qaala xadasanaa Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi, yacni Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: qanata rasuulu llahi sal alla alih wasalam shahran, Nebi Maxamed wuxuu qunuuday bil ayuu qunuuday, xiina qutila alquraa, quraadii markii la laayay Bi'ru Macuuna, nimankii 70-ka ah. Famaa ra'aytu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag, xasina isagoo murugooday oo tiiraanyaday, xusnan murugo, qadun weligeed oo ashadda ka daran minhu, yani min hada alxusni, xusniga iyo murugadaas. Baabu man lam yudhir, ruuxaan muujisan buu baabu yahay, xusnahu murugadiisi iyo tiiraanyadiisii, cinda almusiibati, musiibada agteeda iska qarsaday. Wa qaala Muxamed ibnu Kacb Alquradi, wuxuu yidhi taabicigaasi: aljasacu argagaxu waxa weeye alqowlu sayi'u, waa hadalka xun ee lagu hadlo. Laakiin qofku hadal Ilaahay raalli gelinaya hadduu yidhaahdo dhib male, iyo wadannu sayi'u, iyo malaha xun ee Ilaahay laga malaysto. Wa qaala Yacquubun calayhi salaam, Nebi Yacquub wuxuu yidhi: inamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa basi murugadayda iyo waxusnii tiiraanyadayda, ilallaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisuun baan u sheeganayaa ee bini aadan u sheegan maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr bnu Lxakam, Bishr bnu Lxakam Annaysaabuuri, qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, akhbarana Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa annahu samica, Isxaaq wuxuu maqlay Anas bni Maalikin radia allahu canhu yaquulu isagoo le: ishtakaa, waxaa xanuunsaday, waxaa jiraday, ibnun liabi Dalxa, wiil Abi Dalxa u sugnaaday yacni ayaa jiraday. Qaala wuxuu yidhi: famaata, waa dhintay, walxaal Abuu Dalxa, Abuu Dalxatana khaarijun mid maqan, yacni magaalada ka maqan uu yahay. Falamaa ra'at imraatuhu, haweenaydiisii markay aragtay, waa haweenaydaas waa tuma? Umu Sulaym, annahu qad maata, inuu dhintay markay aragtay ayay haya-at, waxay diyaarisay, shay-an shay ayay diyaarisay. Wanaxathu, way leexisay, fii jaanibi ilbeyti, guriga dhinaciisa, yani dhexdiisana way u leexisay meydkii. Falamaa jaaa Abuu Dalxa, markuu yimi, haween caqli badan bay ahayd, qaala wuxuu yidhi: kayfa alghulaamu, wiilkii sidee yahay, wiilkii xaaladiisa iga war. Qaalad waxay tidhi: qad hada'at nafsuhu, naftiisii way degtay, way xasishay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna, inuu yahay, qad istaraaxa, mid raaxaystay. Waa sarbeebaysaa inuu adduunkiiyo dhibtii ka raaxaystayba iyadu ay ka warramaysaa, isna wuxuu u haystaa inuu caafimaad helay oo ninkii wiilkii uu fiican yahay. Wadanna Abuu Dalxa, wuxuu u maleeyey, annahaa saadiqatun, inay run sheegayso. Haddee run waaba sheegaysee, in yacni hadalkaas aan sarbeeb iyo tawriya aanay ku jirin. Qaala wuxuu yidhi: fabaata, wuu baryey, yacnii wuu baryey. Marka warku waa iska soo kooban yahay. Way isdiyaarisay sidii haweeney ninkeedii uu ka maqnaa. Markay isdiyaarisayna dee waa la kulmay, kulan baa dhacay, markaasuu qubaysku u imaanaya. Fabaata, wuu baryey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay buu iqtasala, uu qubaystay. Way u sheegtay markuu hawshiisii gutay bay waxay ku tiri: wiilkaaga haddii dad caariyo loo dhiibto oo caariyadii dadkii u dhiibtay ay ka dalbadaan inay u soo celiyaan, xaq ma u leeyihiin caariyadii loo dhiibtay inay diidaan? Markaasuu yidhi: maya. Haddii wiilkaagu caariyi kugu ah, yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey, waana kaala noqda. Maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi, intaanan iswasaqaynoo hawshan aanay dhicinoo anoo geeri ii taalo miyaan hawshaa samayn lahaa? Markaasay nebiga uu dacwooday. Falamaa araada, markuu doonay, an yakhruja, inuu baxo, ayay aclamatu ogeysiisay annahu qad maata, inuu dhintay. Fasallaa, wuu tukaday, maca nabiyi sal alla alih wasalam, salaaddiis waxuu nebiga la tukaday. Uma akhbara nabiya sal alla alih wasalam, nebigu uga warramay, bimaa kaana, wixii ahaaday, minhumaa, yani xaggooda wixii ka ahaaday. Faqaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: lacala allaaha, alle subxaana wa tacaala la arkee, an yubaarika, inuu idiin barakeeyo, lakumaa, labadiinna uu idiin barakeeyo, fii leylatikumaa, habeenkiinna dhexdiisa. Xalay ma kulanteen? Acarastum leyla buu nebigu riwaayo kale ku yidhi, ma is aroosteen xalay? Haa, ma la kulantay? Habeenkaa inuu Ilaahay idiin barakeeyaa laga yaaba. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min alansaari, Ansaar ka mid a, fara'aytu, waxaan arkay, yacnii lahumaa, labadoodii waxaan u arkay, Tiscata awlaadin, sagaal caruura ayaan u arkay oo kulluhum dhammaantood qad qara'a alqur'aana, qur-aankii akhriyay. Yacnii wiilkii habeenkaa u dhashay sagaal qof oo ka farcamay oo xufaada oo qur-aankii akhriyey ayaan arkay buu leeyahay. Marka dee waa ducadii nebigoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka", Ilaahay subxaana wa tacaala haisukii barakeeyo. Yani riwaayaddanna waata uu leeyahay: "Lacala allaha an yubaarika lakuma fii leylatikuma", habeenkiina inuu Ilaahay idiin barakeeyo ayuu Alla mudan yahay. Waa barakoobay oo wiilkaasaa calool galay, yacnii sagaal qof oo xaafid alqur'aan ah ayaa ka farcamay. Marka haween aad iyo aad u caqli badan bay ahayd. Maxalushaahidka halkan uu soo warinayaana waxa weeye, waa qof musiibo ay ku dhacday, laakiin musiibadii aan la dhawaaqin, murugadiisii iyo musiibadii iyo dhibtii iyo geeridii ku dhacday iska qarsaday oo markaa aan la dhawaaqin ayuu baabka ugu soo arooriyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab, wacala wabillaahi towfiiq.